Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warmaseetiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo routinekeena maalinlaha kusoo dhawaada guys. Waxaa idin leeyahay, haddaan ugu cusubtiin nagu soo biira channelka, subscribe saarta. Sidoo kale haddaa hore ila joogtaan, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Ha iga tegina, ila jooga, like-tan nagu dhiirgeliya, sii share gareeya, wixii fikrad ah qabtiin commentiga nala wadaaga insha Allah. Halkan quraaca ku sameysanayaa. Waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay, subaxnimadayna sidaasay ku bilaabatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isku diyaarinta ciida, ciidaa la isku diyaarinooyaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasaa, shaqo badana ii taal, ma garateen? Routinekan dhammaysta, nadaafad, sidoo kale quraaci waxaas le waaye. Marka iska simple waa, ma garateen? Waa kaasaa. Markii soo dhawaada channelka, subscribe saarta, ma garateen guys? Waa kaasaa. Marka halkaan canjeera ku duwaya, canjeera kaal iska aragaa ku dhahay, qurux badan yaa ogaa anaa is amaanaya, ma garateen? Inkastoo amaanay ahayn, waa ujeedaan soomaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, ani subaxdii le canjeera qasta amaba isdhibabo. Dadka habeenkii qasaa ma ihi yaa tims waxaa ahay subaxdii qastaa, isla markiina horaa ka duwanaya ku dhahay. Subaxda markaa qastid, hooshaadii waxaa is qabsanaysaa yaa, routinekaaga iyo waxaa ku dhahay. Kadib quraacadaada ku tuuro Allah faarahan iisoo dhadhawaada. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxdiina sidaas bay ahayd. Marka waa kaasaa, shaqaa taal, ma garateen? Hooyo shaqa waa, Ilaah noo kaalmeeye. Ciid maaho haddana ciida hoosteeba naga soo gashabo, animaba isdheheenba ciidaa la gaare walaahi. Marka waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidaa laisku diyaarinayaa. Ilaa nabadi caafimaad hanagu gaarsiiyo. Inta sooman dhammaana soonka Allah ka aqbalo. Ilaahay acmaasheena acmaal kheyr qabta Allah noogu dhigo. Sidoo kale Ilaah noo dambi dhaafo, inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta dhimata dhammaan Ilaah uu naxariisto, muraadkeena iyo muraad muslin Ilaahay ha sahlo insha Allah. Marka waa kaasaa, isku soo duceeno. Waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, gabdhaha ducada isoo weydiistana haloo duceeyo. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan ugu soo duceyseen. Insha Allah qof walba muraad uu leeyahay, muraadkeena gacanta midigta Ilaah naga saaro insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, shaqadeena way sii socotaa. Hadda waa kaasaaye, muuqaalkana dhammaysta, like-ta saarta. Sidoo kale shaqada idintaal ku qabsada idin dhahay. Hadduu idin dhibaa xitaa ku dhahay, like iska saar, meel la iska dhig mobilka, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclaa, intii jecel waxaa leeyahay iisoo dhadhawaada, ha iga tegina meesha, meeshiina waa channelka kor igu qaada. Sidoo kale team Xabsa Bilan se iyo shan se iyo shan, walaa aad iyo aad umahadsantihiin idin dhahay, channel kor igu qaateena. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Marka mar walbana sidaasaa rajeynaya hadduu Alle idmo inaad channelka igu support gareysaan oo kor igu qaadaan idin dhahay, oo wax walba soo geliyo igu taageertaan insha Allah. Waa kaasaa. Marka canjeeradii waa soo dhameeyey. Markaan kadib keliyaan oo taalo waa ani ciyaalkeyga le keliya halkan ku shiilanuuna. Waa kaasaa, maasha Allah, soo dhadhawaada idin dhahay. Waa quraacana kadib hooyo shaqo waa ku dhahay, hoosha adduunka ii taalo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, dhinaca dharaa ka dhaqaaye, sidoo kale roogaa hor ka dhaqaaya. Intaas dhan hadda aan dhaqaayo idin dhahooyo, qasaalad le lagu dhaqaamay, gacan waxaa ku dhaqaaya ma ahan. Marka intaas qasaalad markaa iska soo habeeyey, aan soo wada geliyey, saacada usoo qabtay. Kadib waa soo baxay, cookerka iska nadiifi. Waa markaa quraacda kadib yaa, laakiin ma idin kordhacay. Waa kaas halkan kelideena ku shiilanuuna. Af Soomaaliga jir iigal walaalayaal, igu qaata idin dhahay, waa daalana idin dhahay, hadalka xitaa wuu dhibooyaa, daale la marooyaa guys walaahi, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, meeshaan kelideena ku shiilanoonaa. Ilaahay maad sugnaatay. Subaxdina sidaas bay qurux badneed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adinkana sidaas isii ka wanaagsanaa idin rajeynaya insha Allah. Haddana waa kaasaa, qolkeyga sidaasoo nadiif u yahay. Waa soo habeeyey, waa soo nadiifiyey, go-a kasoo bedelay sariirta, wixii dhan waa kala soo habeeyey. Kadib maxaa ii haray? Dhardhaqooga idin sheegayay aa saacad u qabtay, qasaalad waa kasoo tagay. Haddana jikada cashir u dhigaa ku dhahay, jikada soo nadiifiyey, clean kasoo dhigay. Intaas ma idinku qabanin, waaba iska iloow inaa wax duuboy, waaba iloow, ma garateen? Laakiin cookerka hadda markaa nadiifinaa idinku qabtay, anoo soo nadiifiyey. Waa kaasaa idin dhahay, nadiifaa kasoo dhigay, meelaha dhan waa soo wada tirtiraa ku dhahay. Shaqada adduunka guys, aamusaa idin dhaha, waa daalanahay walaahi bilahi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhan waa kasoo wada bixiyey, dhexda dhan waa ku dhahay, muftaa kasoo gediyaa ku dhahay, cashira lama ilaabaana u qorayaa. Kadib waa kaasaa, biraha iyo waxa dhan aa soo wada geliyey. Meeshaana waa ujeedaan soomaa, saxankiisna waa kaasa, clean kasoo dhigaa ku dhahay, waa ku xareen, waa iga gal aa taaganahay. War iga galaan dhahay, waa idaaliseene.
Waa kaasaa marka walaalahay qaaligaan jeclahay, fridge-kii xitaa qudaarta waxa dhan eber yaa. Marka waa iska soo nadiifiya idin dhahay. Waa kan hadan intaana soo hartay, intaan waa wixii gudaha la gelinayay oo yacni meesha baalka inaan furo aan isku raki waaye. Waxaasna waa ka qaad, mar walba waa dhaqaa, maxaa yeelay markaa cunada karinaysto oo kale suugaa gaarayso. Marka ani waaba waswaasaaba, anoo dhaqi la is arkaaba, ma aqaano ani horta haddii wax iska dacwoola, waxaa iga dacwoolaya siinka iyo baalaasha alaabta la saaraya iyo alaabta maacuuntii, waxaasa iga dacwoolahayn. Wax yar wasaq hadduu gaar istiraashaa wataa, wax yar wasaq hadduu gaar wax lee dhaqooyaa. Marka sidaasaa loo baahan yahay nadaafad, yacni waa shay aad iyo aad muhiim. Waxaas markaa soo habay qasaaladin waa kaasaa 30 daqiiqa weli sii harsan, saacad dheera u qabtay, 2 sac iyo wax la jira u qabtay. Waa kasoo tagay meeshaana waxaa ku sameysanaya scrubka jirka. Waa ujeedaan sooma, bariis iyo sokor iyo malaba intaas kusoo dar. Bariiskan waa soo karkariyey, biseelaa kasoo dhigay, iyo hurud iyo cusburo iyo shumburo, adi waxyaabahaas dhan, afakaadho, kaaroot shiidan, waxaasoo dhan. Kadib wixii dhan isku soo wada shiidaa idin dhahay. Waxaa soo koobi karmaa, saabuunaa ku jiraan, shower gelyaa ku jiraan, saliid waa ujeedaan sooma, sidoo kale scrubyada jirkaa ku jiro. Wax halkaana kusoo koobi karmaa, ma garateen? Shower gel wax kastaa ku jira guys, marka ma soo koobi kar walaahi. Jirkaa marka lagu dhaqdaa waa kana ujeedaan, baaquligaas weyn oo buuxo iyo naqdaa ku dhexe. Jirkeyga waa idin tusinaya shaqo saa u haya idin dhawaa, gacmahayga sidaas ekaadeen, xaq miyaa taaganahay. Marka cilaana soo saaran rabaa, inta cilaanka soo saaranaa dhahay, waxaan waa inaa mufti iskaga gadiyaa, kadib la cilaan soo saartaa. Waa kaasaa caagaa kusoo shubtay, caagana idin tusinayaa sidaas soo noqdaa idin dhawaa. Waa kaasa afka soo saaray. Fridge-kii hadda waan soo dhadhaqay, waan soo tirtiray. Kadib waa kaasaa waa idin tusinayaa hadda wixiisaa kala gelinaa idin dhooya. Fridge-ka waa soo nadiifiyey, clean kasoo dhig, waa ujeedaan sooma, sidoo wasaq u ahaa ilaami idin tusaa ku dhahay, waa soo nadiifiyey hadda, maasha Allah, sidaas qurux badan oo kusoo baxay, aad u weyn yaa ku dhahay. Markuu wasaq noqdo shaqada adduunka ku dhahay. Waa kaasaa marka hadda waa soo nadiifiyey, laakiin isina wuxuu ku fiican qudaar dhan uu ku qaadaa ku dhahay. Waa kanaad wixii dhanaa soo wada geliyo, waa ujeedaan sooma, maasha Allah, quruxa ku dhahay. Alla wax markuu nadiif yahay indhaha u roon yahay ku dhahay. Kadib muuqaalkan waxaa idin duubay maalintii markaa sidaas u dhaqay. Kadib waan baxay, cilaanaa soo saaranay. Muuqaalkan waxaa duubay subaxdii markuu waa bariyay, cilaankeyga ka fahmaysin sooma. Waa kaasa waxaa idin dhawayaa qudaar oo kaliya u baahan yahay, wixiis waa soo wada gegeliyey. Kadib waa kaas hadda waa soo baxay, xaafadda hooyaa imaaday, hooyaa ilmaha ku dhaafanayay, raashinaa doonanayay. Halkan macmacaana kusoo sameeyey, walaasheeda ku dhakeen anaa sameynaya, muuqaalna ka duubay, tiimkeyga la wadaagay. Marka waa kaas intaa hadda soo gaarta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqonayaa raashinka iyo cilaankaa soo marsan insha Allah. Inta kulmin waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo. Hama ogaanin muuqaalka inaad like ii saarto. Kheyr badan insha Allah.